Gaar ahaana Khaliijka, waxay saamayn xooggan ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxayna kala taageeraan dhinacyo Soomaali oo Kanadana ah, balse ku midaysan magaca guud. Waana siyaasiyiinta oo markasta diiradda saara sida ay ugu xoolaysan lahayn xukunka. Sidaasoo kale dhaqaalaha Khaliijka waxaa loo adeegsadaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda. May 2022, 2 sano ka hor, doorasho dadban oo si ba'an loogu dagaalamay ayaa ka dhacday Soomaaliya, waxaana xukun ku guulaystay Midowgii Madashii Badbaado Qaran. Gaar ahaanna waxaa xukunka ama kursiga ugu sarreeya ee dalka ku fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowgii madaxweynuhu waxa uu isku sawiray inuu yahay xaliifka Imaaraadka ee Soomaaliya. Safarkii koowaad, isagoo haysta casumaadda saddex dal oo kale oo Turkigu ku jiro, ayuu ka doorbiday Imaaraadka Carabta, wuxuuna halkaasi ku haystay laba ka mid a saaxiibadiisa dhinaca ammaanka ee xilligaasi uu magacaabay. Dhammaadkii 2017-kii ilaa 2022, xidhiidhka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa ku jiray marxalad mugdiya. Labada dalna ma lahayn cilaaqaad wanaagsan. Malaayiin dollar oo Abu Dhabi ay u safriyeen Muqdisho si loolan siyaasadeed ay ugu adeegsadaan ayay xanibtay dowladdii xilligaas. Laakiin imaanshihii xukunka ee Xasan Sheekh waxa uu dedejiyey in lacagtaasi loo celiyo Imaaraadka Carabta, iyadoo raalligelin laga baxshay habkii lacagtan loo qabtay. Xasan Sheekh Imaaraadka waxa uu ka helay taageero dhaqaale, gaar ahaanna waxay tababareen in ka badan 10,000 oo askari oo ka mid ah xoogga amni ee caasimadda. Waa la tababaray, la hubeeyey, mushaarna la siinayey. Sidaasoo kale saadkooda ayay qayb ka mid ah ay weli bixisaa Imaaraadka Carabta, taasoo kaliftay in amniga caasimadda Muqdisho uu wax badan iska beddelo. Laakiin hadda Imaaraadku waxay gacanta kala baxeen howlihii ugu badnaa ee dhaqaale bixinta ee ciidankanna. 2 sano kadib imaanshihii xukunka ee Xasan Sheekh, wax walba waa isbeddeleen. Imaaraadku waxa uu dib uga gurtay damiciisii Muqdisho, isagoon tallaabadan darteed ku waayay saraakiil sare oo ka mid ahaa ciidamadiisa iyo ajaanib kale oo u shaqaynayay, kuwaasoo lagu khaarijiyey gudaha xarun ciidan oo ku taalla Muqdisho, taasoo aan weli baaritaan lagu samaynaa. Imaaraadku hadda waa uu faaruujiyey garbaha Villa Soomaaliya. Bilowgii sanadkan Geelan Media ayaa tabisay in maalmaha iswadashada Imaaraadka iyo Xasan Sheikh ay soo idlaadeen. Hadda wax kasta waa dhammaadeen, labada dhinacna maalmo ay isxamasho siyaasadeed ku jireen. Hadda waxay u muuqanayaan inay bannaanka la soo istaagayaan dagaalkooda aan qarsoodi dambena jiri doonin. Sida ay sheegayaan qaar ka mid a kooxda iskuraranka ee madaxweynaha, ma jirto hadda xiriir wanaagsan, laakiin duruufo kooban ayaa isku haya labada dhanba wakhtiganna. Inay labada dhinac kala jeestaan dadka aadka ugu dhow dhinaca Imaaraadku waxay sabab ka dhigayaan in dowladda federaalku la imaan weyday aragti dhaafsanka macaashka saadka ciidanka, iqaamado Dubay laga helo iyo jeebgaris kooban oo dhaqaale ah, taasoo ay Imaaraadku si xooggan u dhibsadeen. Laakiin dowladda federaalku waxay sheegayaan in Imaaraadku u bareeri weyday inay dhanka Muqdisho u goodo oo ay soo xirto mashaariicaha ay ka wadaan Puntland iyo Somaliland. Hadda Imaaraadku waa uu joojiyey taageeradii dhaqaale ee Villa Soomaaliya. Hal guuto ayay ku soo koobeen ciidamada uga diiwaangashan Muqdisho, waxaana Dubai ay diiday difaaca dowladda federaalka ee fadhiyada caalamiga, iyadoo la safatay Maraykanka iyo Ingiriiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis hoose oo xooggan ku wada dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh si uu dib ugu eego nidaamkiisa siyaasadeed ee dalka. Loolankii Imaaraadka ee Deni iyo Xasan Sheekha sanadkii hore Sebtembar 2023-kii, sida aan tabinay, Villa Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Puntland u gudbisay dhinaca Imaaraadka. Waxay sheegtay in loo baahan yahay inaan la taageerin Siciid Deni si meesha looga saaro inuu xukunka deegaanada mar kale ku guulaysto. Sidaasoo kale taageerada ciidanka badda Puntland ayay ka cabatay dowladda federaalku, waxayna dalbatay in la hoosgeeyo dhaqaalaha lagu baxsho dowladda federaalka ciidankaas. Laakiin dacwaddaas waxa uma kordhin Xasan Sheekh, aan ka ahay inay korortay dagaaladii sii socday. Imaaraadku waxba kama soo qaadin dacwadda dhinaca dowladda federaaliga, kamana aysan joogsan inay taageeraan Puntland iyo Siciid Deni. Waxay kordhiyeen mashaariicda horumarinta ay ka fulinayaan deegaanada Somaliland iyo Puntland. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Siciid Deni uu kaga adkaaday Xasan Sheekh hardankii siyaasadeed ee dhex maray, gaar ahaanna xilli weliba ay Villa Soomaaliya ku guuldarraysatay inay dhinaca Abu Dhabi ku qanciso aragtideeda isdhexgelinta danaheeda ku wajahana. Imaaraadka oo dhaqaalihii Muqdisho ay ku bixinayeen u wareejiyey Puntland. Siday ogaatay Geela Media, Imaaraadka ayaa hadda kordhinaya miisaaniyadda dhaqaale ee kaga baxda Puntland, waxaana ila lagu kalsoon yahay ay sheegeen uu bixin doono mushaaraadka qaar ka mid a xoogga amni ee Puntland oo ka tirsan talisyada kala duwan ee booliiska, sirdoonka iyo daraawiishta, uuna hirgelin doono mashaariic ay ka mid yihiin saldhigyo ciidan iyo waddooyin, halka uu dibadayactir ku samayn doono goroomo diyaaradeed oo ay ku jiraan Boosaaso oo hadda uu gacanta ku hayaan oo dhammaada iyo Gaalkacyo. Tan ayaa ka dhignaan doonta in Puntland ay noqon doonto aagga ugu weyn ee Imaaraadka uu kaga sugan yahay Soomaaliya, xilli ay horay Abu Dhabi ay Boosaaso ugu lahayd saldhig ciidan oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ay joogitaan rasmi ah halkaasi ku lahayd. Dhinaca koonfurtana dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay saamayn xooggan oo ballaaran ay ku leeyihiin. Dhinaca Masaarida ayaana mar kale iyana hadda ku soo biirtay.
100kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxa ugu weyn ee ay ka hadlayeen dadka Soomaaliyeed waa boobka baahsan ee ku socda dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qaatay go'aan culus, isagoo iska indhatiray eedeymaha dhulboobka ah ee loo jeedinayo dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay si weyn markaasi iyagu ugu shaabadaysan yihiin dhulboob sharci darro ah oo ay markaasi boobayaan dhulalka danta guud. Meelaha sida weyn la isugu haystay muddooyinkii dambe waxaa ka mid ah suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan, macadkii degmada Hodan iyo sidoo kale gudaha xerada Xalane. Waxaa sidoo kale taagnaa buuqyaal kale oo ka jiray dabdamiska Oodweyne, bangaariyada qabuuraha Iskool Buluusiya iyo sidoo kale meelo kale. Boobka dhulalka dowladda ayaa si aan qiyaas lahayn u sii burburinaysa sumcadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Jimcihii lasoo dhaafay ka hadlay masjidka madaxtooyada. Waxaa la filayey inuu soo hadal qaadi doono boobka dhulalka dowladda. Marar badan waxaa loogu baaqay madaxweynaha inuu hakiyo boob ka socda, kadibna sharci loo sameeyo hab iibinta dhulalka ay dowladda ka maarantay, laakiin taas dhagaha ayuu ka furaystay madaxweynuhu. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay filayeen in marka ugu horreysa ee uu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadli doono dhibaatada dhulalka ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabashada ay qabaan shacabka reer Muqdisho. Laakiin madaxweynaha hadalhayntiisu Jimcihii waxa uu la aaday in uu ku duro dhanka mucaaradka arrimaha dastuurka iyo khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Khudbadda madaxweynaha wax badan kama duwaneyn marka nuxurka iyo ereyadaba la eego khudbooyinkiisii hore ee uu uga hadlay mucaaradka, dastuurka iyo Itoobiya, waana sababta aanay wax saameyna u yeelan fariintiisii ee u dambeysay. In uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna soo hadal qaadin waxa ugu weyn ee lagu haysto dowladdiisa oo ah boobka dhulalka iyo baroorta danyarta Muqdisho deggan ayaa dad badan ku riixday in ay fariintan u qaataan inuu madaxweynuhu raalli ka yahay foolxumada ka taagan dhulalka danta guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii dhammaaday 2023 dhowr jeer masjidka madaxtooyada kaga hadlay arrimo la xiriira musuqa iyo sida ay dowladdiisa uga go'an tahay inay la dagaalanto ayaa Jimcihii marna soo hadal qaadin wax la xiriira musuq maasuq nooca uu doono haba ahaadee. Laakiinse waxaa la sheegayaa inay jiraan siyaasiyiin saaxiib la'a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadna ugu dhow, kuwaas oo iyagu mar weliba ka shaqaynaya sidii madaxweynaha sumcaddiisa ay hoos u aadi lahayd, waana midda fariimo badan loogu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu aad iyo aad uga fiirsado arrimahaas iyo sidoo kale in uu ka shaqeeyo sida sumcaddiisa uu u ilaashan lahaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa qaadaya marba marka ka dambaysa tallaabooyin ka caraysiinaya xukuumadda Muqdisho. Somaliland ayaa heshiis cusub waxa ay ku soo gashay mar kale ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Heshiiskan oo ah mid markaan la xiriir dhinaca caafimaadka waxaa soo galay wasiirka caafimaadka Somaliland. Heshiis.